Waxaana runtii ummadda Soomaaliyeed deeqay halkudhigga qiimaha badan ee uu ku dhawaaqay oo ahayd Soomaali heshiis ah, dunidana la heshiis ah. Soomaaliya meesha ay la kici la'dahay, ka kici la'dahay, horey ugu socon la'dahay, waa arrintaasoo la xaliyo annagoo heshiis ah oo heshiina, adduunyadana heshiis la ah, oo adduunyada kula dhaqanna siyaasad, annagoo xitaa kan cadowga aan u arkayno in lagula dhaqmo, haddana bini aadamnimo lagula dhaqmo. Waxaa laga yaaba marka dambe Ilaahay inuu soo toosiyo ama aan ka gudubno caqabaadka iyo waxa ay noo maleegayaan. Xasan Sheekh beeshan wuxuu siiyey runtii fursado badan wakhtigii uu madaxweynaha ahaa. Waxaa ka mid ah walaasheen Siciida in uu ku daray guddigii doorashooyinka wakhtigaas la dhisay. Waxa uuna siiyey guddiga dib u eegista dastuurka oo Soomaaliya shan qof laga rabay, hal wuxuu ka dhigay nin ka soo jeeda beeshan, Abukaato Maxamed Cabdallah. Wuxuu garab istaagay oo niyadda u dhisay gabadheenna Ditoresa Muno Sharmaan, ood og tihiin doorka ay ka qaadatay in baddii Soomaaliyeed ay soo noqoto. Haddii isagu uuna garab istaagi lahayn, hadduuna ku dhiirigelin lahayn, waxay u baahan tahay hadduuna siin lahayn, baddaas maanta meesha ay soo gaartay iyo guusha aan gaarnay runtii lama gaareen. Waxa uu golihii wasiirada oon muddo dheer ka maqnayn ayuu runtii sabab u noqday inuu nagu soo daro markii aan kala xaajooday, iyo xilal kale oo aanan sheegi karin hadda oo aad u fara badan. Madaxweyne, Allah kuu fududaan kuleeyahay mar kale xilka culus ee lagu idmaday. Arrintan waxay daaran tahay xafladdan soo dhoweynta iyo taageeridda iyo garab istaagga xildhibaankeenna, Xildhibaan Cabdikariim Cabdow Xaydar, oo Ilaahay uu u qadaray in uu kursigan ku fadhiisto, ummaddanna mathalo, muddo dheerna ku soo taamayay ummaddan inuu wax u qabto, laakiin Ilaahay maanta ayuu qadaray in uu ku soo baxo inuu kursigan mas-uul nooga noqdo. Marka mudane xildhibaan, waxaan ku leenahay waxaan kaa aragnaa fifaalo fiican, dadaal badan ayaan kugu aragnaa. Inta yareeda joogtay wax badan ayaad runtii isku dayday, qaar badanood ku guulaysatay, kuwo badanoo kuu qorshaysanna waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad ku guulaysan doontid. Waxaan ka xumahay ina aanan salaamin laba qof oo iga mudnaa runtii inaan hadalka salaanta ka bilaabo. Waalidkeen adeer Xuseen Saalim, brofesoorka oo runtii beeshaan muddo dheer u soo shaqeeyey, haddana ah guddiga horumarinta beesha Carab Soomaali guddoomiye u ah, iyo ra'iisul jaaliyaheenna maanta walaalkeen Siciid Faraj Cubayd. Marka waxaan ku soo dhoweynayaa walaalayaal xildhibaankeenna Xasan Sheekh iyo waxayna tuseen iyo Sheekh Shariif iyo Farmaajo iyo in xilka laisku wareejiyo la yidhaahdo, maadaama xildhibaankii hadda mathalayay, maadaama xildhibaankii beesha mathalayay hadda uunan nala joogin oo 5 sano oo runtii naga soo xumaatay hallowday ay ahayd, waxaan leenahay mudan Cabdikariin, anaa mathalaya walaalkeen.
Bishaaro, bishaaro, macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.